Daawadayaal, habeen wanaagsan. Hogaamiyaha goonigosadka ee wadanka Yemen ee Imaaraadka uu taageero ayaa kasoo baxsaday wadanka Yemen, Somaliland ayuu soo galay. Waxaan kaloo ka hadli doonaa shan wadan oo hadda la sheegayo in ay yihiin wadamada xiga ee Somaliland aqoonsanaya. Waxaan kaloo falanqeyn ku sameyn doonaa madaxweynaha wadanka Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa ka badbaaday iskuday dil. Sacuudigu waxa uu hadda ku eedeynayaa Imaaraadka Carabta in ay taageerayaan qabiilka Duruusiga ee wadanka Suuriya si ay wadankaasi ay uga go'aan. Ruushkana ciidankiisa badda ayuu u diray markab ay askarta Maraykanka ay eryanayaan. Waxaan kaloo falanqeyn ku sameyn doonaa ciidanka sirdoonka Maraykanka ee FBI-da ayaa lagu arkay kulan ka tirsanaa qaramada qaaradda Afrika oo dabcan dhex marayay Algeria iyo DRC Congo oo wadanka Morocco ka dhacayay. Maxay hadda u yimaadeen sirdoonkaasi? Waanu ka hadli doonaa. Morocco iyo Israa'iilna heshiis xagga militariga ayay wada galeen. Arrimahaas oo dhan dabcan waanu idin haynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Marka hore barnaamijkeena waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda wadanka Yemen. Weji cusub ayay yeelatay xaaladuna, meeshii ugu adkeed ayay hadda maraysaa. Ciidamada dowladda Sacuudiga oo dabcan taageeraya dowladda wadanka Yemen waa tii duqeymo iyo dagaalo ba'an ay ku hayeen ciidamada koonfurta wadanka Yemen jooga ee Imaaraadku taageerayo ee gooni ugoosadka ah ee doonaya wadanka Yemen inay ka go'aan. Dagaalku dabcan hadda wuxuu u muuqdaa in kuwii Imaaraadku taageerayay looga adkaaday. Waxaana ugu dambeysay dekada Mukalla iyo magaalada Mukalla oo dabcan ah caasimada gobolka Xadramuud inay ahayd meeshii ugu muhiimsaneed uguna weyneed ee kooxda Imaaraadka uu taageero lagala wareegay. Wixii intaa ka dambeeyey, Sacuudiga ayaa waxa uu keenay hindise. Waxa uu yidhi dhammaan dhinacyada isku haya wadanka Yemen wadahadal ayaanu ugu qabanaynaa magaalada Riyaad ee wadanka Sacuudiga, halkaas halisugu yimaado. Warkii ugu weynaa waxa uu ahaa in hogaamiyaha golaha koonfurta wadanka Yemen ee Imaaraadka uu taageero, Cayduruus Al Zubayti layidhaahdo, inuu aqbalay wadahadalkaasi oo uuna yidhi Sacuudigu iyo Riyaad waana imaanaynaa, wadahadalkaasina waana ka qaybgalaynaa, annaga iyo dowladda iyo kooxaha kale ee wadanka Yemen isku haya waanu wada fariisanaynaa, xalka iyo mustaqbalka wadanka Yemen ayaanu ka wada hadlaynaa. Guul weyn bay ahayd hadalkaas markii uu yidhi hogaamiyahan. Waxaana loo arkay Imaaraadka iyo sidoo kale kooxdan gooni ugoosadka ah inay kala dhaqaaqeen oo kooxdii maskaxdoodii ay soo noqotay, ayna doonayaan in wadanka aan la kala jirin oo laisku hayo. Warka intaa buu marayay. Xubnihii wadanka Yemen isku hayay ayaa bilaabay inay Yemen tagaan, inay tagaan Sacuudiga oo Yemen ay kasoo tagaan, wadahadalkan in laisku diyaariyo. Maanta marka war weyn ayaa soo baxay. Hogaamiyihii golaha koonfurta wadanka Yemen oo Imaaraadka uu taageerayay, Caydruus Al Zubaydi, oo laga filayey inuu imaanayo ee Riyaad iyo Sacuudiga oo wadahadalkaas uu kasoo qaybgalayo, ayaaba maanta lagu soo waramayaa inuu wadanka Yemen uu ka baxsaday oo Somaliland uu soo aaday, halkii laga sugayey inuu tago magaalada Riyaad oo Sacuudigu ay dhigtay gogol lagu wada hadlayo oo lagu isugu keenayo dhinacyada isku haya wadanka Yemen. Telefishinka la yidhaahdo Al Carabiya ee kasoo baxa ama fadhigiisu uu yahay ee wadanka Sacuudiga ayaa dabcan arintaasi sheegay. Waxaana telefishinka uu waraystay nin la yidhaahdo Xuseen Bahamiil oo ka tirsan golaha dhaqdhaqaaqa koonfurta wadanka Yemen. Walow war-saxaafadeedkii u dambeeyey ee kooxdan goonigosadka ah aan lagu sheegin Caydruus inuu ku sugan yahay gudaha magaalada Cadan iyo in kale. Kooxdii ma aysan sheegin hogaamiyahooda meeshuu ku sugan yahay, laakiin xubintan ka tirsan golaha dhaqdhaqaaqa koonfurta wadanka Yemen, Xuseen Bahamil ninka la yidhaahdo, ayaa telefishinka Alcarabiya ee Sacuudiga u sheegay in ninkii Caydruus ahaa wadanka uu ka baxsaday, Somaliland uu aaday, doon uu ka raacay xeebaha magaalada Cadan, halkaasna uu ku sugan yahay iyo Somaliland. Marka dood iyo dabcan falanqeyn weyn ayaa warbaahintii oo idil ay ka galeen arrintan. Waxaa la leeyahay ninkii laga sugayey Sacuudiga iyo Riyaad inuu yimaado, gogashii Sacuudiga ay dhigeen dabcan uu soo fariisto, ayaa cararay oo Somaliland soo galay. Ilaa hadda maamulka Somaliland wax war ah kama aysan soo saarin ninkan Caydruus la yidhaahdo inuu Somaliland soo galay iyo in kale, laakiin Imaaraadka Carabta Somaliland way joogaan, Berbera iyo sidoo kale ereyadaasay ka howlgalaan, dekadihii ama dekadii Berbera ayay gacanta ku hayaan, garoonkiina way joogaan, sirdoonkooda iyo ciidankoodana dabcan halkaa way joogaan. Marka Somaliland ilaa hadda war maysan soo saarin. Sidaas lamid ahna kooxdan STC da la yidhaahdo ee goonogosadka ah ee Imaaraadka uu taageerayo, iyaguna war-saxaafadeedkii ugu dambeeyey ma aysan ku sheegin in hogaamiyahooda uu ku sugan yahay gudaha magaalada Cadan ee wadanka Yemen iyo in kale. Laakiin dabcan warbaahinta ama warkan aad buu isu soo tirayay, waxaana la xaqiijiyey hadda in ninkan uu wadanka Yemen ka cararay, xaggan iyo Somaliland uu soo qabtay si uu halkaasi uga badbaado.
Sacuudiga hadda marka, Sacuudiga muxuu sameynayaa? Dabcan Sacuudiga duqeymo xoogan ayaa dabcan laga baqayaa galabta ilaa iyo caawa in uu ka bilaabo, ama in dabcan caawa ilaa iyo beri subaxii inuu ka bilaabo goobaha ay hadda nimankan goonigosadka ay ku sugan yihiin. Sacuudiga wuxuu ku guuleystay inuu dabcan dhexgalo raggan dabcan goonigosadka ah, ku qanciyo in saraakiishoodii waaweynaa wadahadalka kasoo qayb galeen, laakiin hogaamiyihii baa hadda dhinac kale u leexday. Malaa waxaa lisleeyahay Imaaraadkii ayaa lasoo hadlay oo waxay yidhaahdeen hasku aadin xaggaas iyo sidoo kale Sacuudiga iyo Riyaad, annagaa dib isku soo hubeynayna oo meeshii la wareegayna. Marka xaalad adag bay dabcan tani tahay. Marka weli ma cadda in dhacdooyinkan ay horseedi karaan ninkan inuu baxsaday iyo Somaliland inuu aaday iyo sidoo kale inay wadahadalkan diideen. Ma cadda baa layidhi in ay dabcan burbur buuxa uu ku iman doono golihii koonfurta wadanka Yemen, nimankii Imaaraadku taageerayay ee lahaa wadanka Yemen waana ka go'aynaa, Xadramuud iyo sidoo kale koonfurtan wadan baan uga dhawaaqaynaa, nimankii lahaa in hogaamiyahoodii uu baxsaday. Ma cadda baa layidhi arrintan inay burbur buuxda ay ku keeni doonto golihii koonfurta wadanka Yemen ee Imaaraadku taageerayay. Si kastaba ahaatee, waxaa muuqata in xaaladda Yemen ay gashay marxalad cusub oo sii xoojinaysa khilaafka kadib markii meesha laga saaray iskudaygii dabcan Imaaraadka uu ku taageerayay nimankaasi goonogosodka ahaa, walow Sacuudigu weli uu ku xoogan yahay wadanka Yemen. Isbahaysi ballaaran baa jira oo Khaliijka ah oo Sacuudiga uu hogaaminayay oo Xuutiyiinta lagula dagaalamayay, laakiin Xuutigii hadda isaga warba kama taagno oo nimankan Yementa gooni inay doonayaan inay gooni u gooyaan, nimankaas way nimanka hadda aadka loo garaacaya. Marka kooxdan mustaqbalkeeda lama oga marka hogaamiyahooda maadaama uu cararay, laakiin waxaa laleeyahay inuu ninkan uu cararo dhib weyn bay Yemen u tahay, sababtoo ah farqa farqooyin ayaa loo kala go'i karaa, xaaladanna waa ay sii socon kartaa. Arrintan waxaa barbar socota baa layiri go'aan kale oo kasoo baxay golaha hogaaminta madaxtooyada ee wadanka Yemen, oo dabcan iyaguna ah dowladda sharciga ah dabcan caalamku u aqoonsan yahay, kuwaasoo sheegaya inay dagaalka sii wadayaan kuna sii soconayaan halkaasi koonfurta si loo safeeya. Marka war kale Sacuudiga kama uusan soo bixin oo ku aadan shirka, maadaama ninkii ugu weynaa ee Cayduruuska ee la sugayay inuu hadda ka baaqanayo, inuu shirka dhici doono iyo inuu baaqan doono labadaba ma cadda. Qaybta hoose marka aragtidaada qodobkaasi ku saabsan nagula wadaa. Qodobada kale ee barnaamijka ayaan u galaynaa. Daawadayaal, waxaa soo xoogaysanaya warka sheegaya in shan wadan ay aqoonsan doonaan Somaliland, raaci doonaana go'aankii uu qaatay Netanyahu. Waxaa jira majalada la yidhaahdo Middle East 24 Channel oo dabcan arrimaha Bariga Dhexe iyo waxaa ka hadasha. Inkastoo wargeyskan xogihiisa iyo warbixinadiisu aysan sugnayn, haddana waxa uu dabcan warinayaa isaga iyo wargeys kale oo la yidhaahdo The Sudan Times oo Sudan ka soo baxa, waxay wada warinayaan in dabcan shan wadan oo aan la magacaabin inay raaci doonaan Israa'iil. Xitaa waxaa la leeyahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la warinayaa in dabcan laga dhaadhiciyey inuu Somaliland aqoonsado. Dabcan waxaana wada baa layidhi ninka senatorka ee gobolka Texas ee laga soo doorto ee Republicanka ah, ninka la yidhaahdo Ted Cruz, ninka la yidhaahdo ayaa Trump ku riixaya iyo kooxdiisu inay Israa'iil ay raacaan oo iyana ay aqoonsadaan. Dabcan Maraykanka markii Israa'iil ay aqoonsatay, Israa'iil markii ay aqoonsatay Somaliland, Trump waa la weydiiyey kadib, wuxuu yidhi: "Anaga Somaliland waxaan ka warqabno ma ahan, waxaan hadda keeskeedii arrimaheeda aan fahamsannahay ma ahan, annaga u baahanba inaan baranno oo aan fahmno kadibna aan eegno." Waxaa la weydiiyey: Somaliland waxay kuusoo bandhigtay in saldhigyo idin siiso oo dabcan khayraadka ku jira aad qaadataan, taa beddelkeedana aad aqoonsataan. Wuxuu yidhi: "Waa deal weyn, heshiis weyn waay," uu yidhi, "laakiin wax aan ka naqaano hadda Somaliland ma jirto," ayaa uu leeyahay. Marka wargeysadan sida midkan sida Sudan Times iyo sidoo kale Middle East midkan kasoo baxa ee 24 Channel yiraahdo, intuba warkaas bay qorayaan in shan wadan ay dabcan la warinayo inay Somaliland ay aqoonsan doonaan. Laakiin warkaasi dabcan ma ahan war hadda soo dhammaystirmay. Magacyada wadamada lama sheegin, lama sheegin sidoo kalena goortay aqoonsanayaan, waxaa dhan lama sheegin. Laakiin madaxweyne Ciro shalay markii uu wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu la joogay waxa uu yidhi dalal ayaa goordhow nagu soo biiri doona. Dabcan dalalkan, daawade, ilaa hadda waxaa laleeyahay ma dalalka ku jira heshiiska Ibraahimiyada miya mise dalal kale weeye? Dalalkan heshiiska Ibraahimiyada ku jira Baxrayn iyo Imaaraadka iyo Morocco waaye, waa saddex wadan. Dabcan shan wadanna hadda waa la sheegaya. Marka lama oga xaalkaasi waxuu noqon doono iyo meesha uu ku dambeyn doono. Waayahay, diyaarado aan noocooda horey loogu arkin dalka Soomaaliya ayaa shalay galbinayay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil oo booqasho ku yimid.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Wafdigan Israa'iil ee shalay yimid magaalada Hargeysa ayaa si weyn ammaankiisa loo adkeeyey, iyada oo ay Somaliland ay ku hareereysan yihiin khataro kala duwan, gaar ahaan khatarta Xuutiyiinta ee reer Yemen, maadaama Xuutiyiinta dhowaan ay yidhaahdeen Somaliland haddii Israa'iil ay timaado annaga waxaanu u arki doonaa goob military, waanu beegsan doonaa. Waxyaabaha eena saameynta lahaa ee shalay dadka ay arkeen waxa ay ahayd diyaarad nooca loo yaqaano F-35, gaar ahaan jiilka eena koowaad ee ADR la yiraahdo, oo Israa'iil caan ay ku tahay, islamarkaana eena qalab eena teknolojiyad iyo sidoo kale hub heerkiisa uu aada u sarreeyo dabcan ku qalabaysan. Aynu eegno waxyaabaha gooniga ay u tahay diyaaradan ee la yiraahdo F-35 I ADIR ee dabcan shalay warbaahinta qaar ay tabisay inay galbinayeen wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil iyo sidoo kale wafdigii la socday ee Hargeysa yimid ee la kulmay madaxda Somaliland. Diyaaradan waa nooc si weyn aada loogu ammaanay, islamarkaana horey diyaaradan waxay u ahaan jirtay baa layiri F-35A, laakiin dabcan Israa'iil ayaa bedeshay oo waxay ka dhigtay F-35I. Waxaana diyaaradan la sheegaa inay dabcan ay gaar u tahay maamulkan Israa'iil. F-35 waxaa asalkeedii bilaabay Maraykanka, laakiin tiknolojiyadda ay ku dhisan tahay dabcan ilaa iyo hadda waa qarsoodi oo lama yaqaano. Laakiin diyaaradan F-35 I A D I la yiraahdo dabcan waxay ku dhisan tahay tiknolojiyadda jiilka shanaad ee F-35 oo Maraykanku sameeyo. Hase yeeshee Israa'iil ayaa ku dartay horumarin dheeraad ah oo tii Maraykanka ayay dabcan wax ku dartay oo ay sii horumarisay. Taasina dabcan waa waxyaabaha ay gaarka u tahay diyaaradan. Diyaaraddan sidoo kale waxay leedahay wax loo yaqaano sensor fusion. Waa dabcan aalad kale oo casri ah oo dabcan diyaaradan gaarka u tahay. Marka la fiiriyo dhinaca electronic warfareka, Israel waxay dabcan ay ku dhex dartay diyaaradan nidaamka EW la yiraahdo oo ay iyadu isticmaasho, kuwaas oo si weyn gaar uga ah baa layiri marka la fiiriyo inay ka dhuntaan nidaamka difaaca hawada ee cirka, gaar ahaan kuwa casriga ah ee S-300 iyo S-400 oo wadanka Russia uu soo saaro. Qaar ka mid ah wadamada Carabta iyo Iiraanna nidaamkaasi ay isticmaalaan. Marka diyaaradahaasi ayaa dabcan la socday wafdigii wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Israa'iil. Dabcan wafdiganna inta uusan wasiirka soo caga dhiganin Hargeysa iyo Cigaal International Airport, waxaa jiray baa layiri wafdi hordhac u ahaa oo dabcan halkaa yimid. Sidoo kale sirdoon baa kasoo horreeyey. Xitaa waxaa laleeyahay wafdiga qaar waxay u gudbeen Berbera oo ay soo indhaindhaynayeen dhul halkaasi Israel ay ka dhisanayso saldhigyo, iyo sidoo kale dhul kale oo halkaasi xagga iyo badda ah oo Israel la siiyey oo Somaliland ay ku wareejisay. Haddaba daawade, miyay kula tahay in wasiirka arrimaha dibadda ee maamulkan Israa'iil uu isagoo iska jiifa dowladiisu ay soo gocatay kadibna ay tiri iska aad dabcan Somaliland oo soo booqa? Dabcan ma jirto. Marka wasiirada arrimaha dibadda ee maamulada sidan oo kale ah ay booqanayaan wadamo ay markaa ama dhul ay markaa ay aqoonsadeen, dabcan waxaa ka horeeya sirdoonka, ka horeeya ammaanka, dabcan ka horeeya meeshii waa loo sii sahmiyaa caqabadaha ka iman karta. Somaliland uguma sii jirto, maadaama kooxaha gobolkan jooga, haddii ay Xuutiyiinta ahaan lahaayeen, haddii Al-Shabaab ahaan lahaayeen, intuba hanjabaad ay u direen. Marka diyaaradahan ayaa dabcan hawada ku jiray baa layiri, gaar ahaan dhinaca badday joogeen. Sidaas lamid ah dabcan dhulkana ana waxaa joogay baa layiri ciidamadan sirdoonka ee Moosaadka loo yaqaano iyo kuwa sirdoonka. Marka wasiirkan amnigiisa dabcan aad baa loo wardeeyey. Dabcan wax caqabad aanan kamaysan dhicin halkaasi, si nabadgelyo ah ayuu safarkiisii kusoo dhamaystay. Warbaahinta marka dhinaca kale markaad fiiriso, waa sax, Somaliland war bay soo saartay oo ay kaga hadlayso booqashada. Shir jaraa'id bay wada qabteen madaxweyne Ciro iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda, laakiin wax laga hadlay dabcan waa wax warbaahintu ay sii ogeed iyo dadka deegaanka, sababtoo ah iskaashi, xiriir. Waxaa kaloo laga hadlay in xiriirka lasii wadayo iyo waxyaalahaas laga hadlay. Laakiin waxa markaad fiiriso daaha gadaashiisa ah ee xoogga la saaray ee warbaahintu aysan ogeyn, laakiin falanqayaasha qaar ay leeyihiin waana ogaanay, waxa weeye in Israa'iil leedahay halkan waa nimid, kama tegayno. Sidoo kale ay leedahay saldhigyadii halkan aan ka samaysanay ee dhulka hoostiisa waanu sii horumarinaynaa. Sidaas lamid ahna dabcan nidaam difaac hawo iyo qalab casri ah iyo Israa'iil halkan ay keensanaysaa. Marka arrimaha ugu muhiimsan ee nuxurka ahaa dabcan warbaahinta lalama wadaagin oo faahfaahinteeda lama siinin, laakiin xaalku dabcan halkaa buu maraya. Dowladda Soomaaliya dabcan way hadashay, waxay tiri caalamku waa inuu arrintan ogaadaa, islamarkaana xadgudub Dalka Soomaaliya lagu soo sameeyey. Sidaas lamid ah, isla shalay Golaha Ammaanka ee Midowda Africa ayaa iyaguna shir lahaa oo soo saaray go'aan adag oo ay yidhaahdeen si adag baan u cambaaraynaynaa, islamarkaana u diidannahay Israa'iil inay dabcan Soomaaliya qeyb ka mid ah ay dowlad u aqoonsato. Sidaas lamid ahna Midowda Carabta, Carab Liigi, Iskaashiga Islaamka, dadka o dhan warbixino bay soo saareen shalay oo ay dabcan ku cambaareynayaan. Laakiin markaad fiiriso baraha bulshada, dadku waxay ugu baaqayaan dowladda Soomaaliya in markan bahashu hadal ay ka gudubtay oo Soomaaliya iyo saaxiibadeeda looga baahan yahay ficil inay sameeyaan si arrintan Israa'iil ay u hor istaagaan. Laakiin dabcan markaasi u fiiriso Israa'iil imaanshaheedii Somaliland ee wasiirka arrimaha dibadda, waxaa la leeyahay wax walba way soo gabagabayso. Israa'iil dagaal bay hadda ay u soo bareertay oo Soomaaliya iyo madax banaanideeda inay dabcan kusoo qaada. Marka Soomaaliya go'doomin weyn bay Israa'iil gelisay. Haddii shalay laga bilaabo golihii Midowga Ammaanka ee Africa oo dabcan cambaareeyey oo ka hor yimid, Carabtii way cambaareeyeen, dalalkii waaweynaa Ingiriiska iyo Maraykanka iyo dabcan iyaguna way wada cambaareeyeen. Xaalkuna meel adag ayuu dabcan Israa'iil hadda la joogaa. Israa'iil marka waxaa laga soo warinayaa inay leedahay maxaa lugaha waxaan ii geliyey, markii hore ma moodeynin baa layidhi inay sidan xaalka uu noqon doono. Marka aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag diyaaradahaasi aan horey loo arkin ee hawada Somaliland, hawada Soomaaliya ee waqooyi iyo Somaliland dabcan soo galay, iyo sidoo kale Soomaaliya oo weli dagaalkii diblomaasiyadda wadda oo hogaaminaysa oo go'doomina Israa'iil meel kasta ka gelisay, shalayna u dambeysay Midowda Africa golihiisa ammaanka oo dabcan arrintaa ka hor yimid. Marka aynu eegno qeybaha kale ee barnaamijka, yaanan ka bixin arrintan Addis Ababa iyo shirkan Midowda Africa iyo Imaaraadka Carabta. Dabcan shalay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil wuxuu joogay Hargeysa iyo Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda Imaaraadka Carabtana Addis Ababa ayuu isagana uu fadhiyey. Wasiirkan Imaaraadka Carabta ee arrimaha dibadda waa wasiirka dabcan madaxtooyada baa la yirahda ama state minister, wasiir dowlaha aan rahdee Imaaraadka Carabta, ninka la yirahdo Sheekh Shakhbuut bin Nahyan Al Nahyan ninka la yiraahdo ayaa shalay xafiiskiisa Addis Ababa wuxuu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya Gedion ninka la yiraahdo. Dabcan waxay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan wada, sida warbaahintu leedahay, wax loo yaqaano bilateral relationship iyo cooperation wax loo yaqaano, ama dabcan marka Soomaaliya la yiraahdo waa xiriirka laba geesoodka ah iyo sidoo kale wada shaqeynta laga hadlay. Laakiin in Israa'iil wasiirkeeda arrimaha dibaddana Hargeysa uu yimaado, kan ee wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabtana uu Addis Ababa uu fadhiyo, waxaa la leeyahay fariimuhu way isleeyihiin oo hal fariin oo siman ayaa la gudbinaya, xilli Imaaraadka lagu xamanayo inuu Israa'iil taageerayo, horeyna uu u joogay Berbera iyo Somaliland, Etoobiyadanna ay aamusan tahay ilaa iyo hadda, aysan si cad waraaqad inay usoo saartay uma aysan dhihin Soomaaliya ayaan madax banaanideedii aqoonsannahay oo aan taageersannahay. Marka Imaaraadkii iyo Etoobiyadii, Itoobiyaankii shalay waxay ku kulmeen Addis Ababa, halka kii arrimaha dibadda Israa'iilna uu Hargeysa uu joogay. Marka sheekooyinka markaad isku dardarto xisaab ahaan way islahaanayaan. Marka aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag kulankii wasiir dowlaha arrimaha dibadda ee Imaaraadka Carabta iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya ee shalay Addis Ababa ka dhacay. Isla kulankaas uu socda ayuu kii Ciro iyo sidoo kale kii arrimaha dibadda Israa'iilna uu socday. Daawadayaal, marka kulamadaasi ay socdeen Addis Ababa, Imaaraadka iyo Etoobiya ay is horfadhiyeen, Somaliland iyo Israa'iilna ay isku horfadhiyeen halka la yirahdo Hargeysa, Turkiga ayaa dabcan jawaab military u diray wadamadan Imaaraadka Carabta, Etoobiya iyo sidoo kale Israa'iil. Shalay magaalada Muqdisho wafdi heerkiisa uu aad u sarreeyo oo dabcan la yiri waa wafdi ballaaran ayaa Muqdisho soo caga dhigtay. Wafdigaasi falanqayaashu waxay leeyihiin waxuu dabcan jawaab u ahaa Israa'iishii Hargeysa timid iyo sidoo kale kulankii dhex marayay Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israa'iil, waa Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Etoobiya ee isagana ka dhacayay halka loo yaqaano Addis Ababa. Taliyaha ciidanka gaarka ah ee dowladda wadanka Turkiga iyo ku-xigeenadiisa iyo taliyaal kale oo dabcan arrimaha dibadda u qaabilsan ee Turkiga ayaa shalay magaalada Muqdisho yimid. Madaxda Soomaaliya ay la kulmeen, waxay yidhaahdeen qadiyadda iyo madax banaanida dalka Soomaaliya annagu qeyb baanu ka nahay, waanu idin difaacaynaa. Imaanshaha Israa'iil ee Hargeysana waanu kasoo horjeednaa. Walow ciidamadu ay dabcan warbaahinta aysan la hadlin, haddana saraakiil dowladda Soomaaliya ka tirsan iyo dabcan dadka agdhodhow waxay leeyihiin wafdigaasi wafdi ballaaran ayuu ahaa.
Waxaana wafdigan hogaaminayay ama horkacayay taliyaha ciidanka gaarka ah ee dalka Turkiga, Unsal Hayal. Waxaana sidoo kale wafdigaasi ka mid ahaa taliyaha arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga, ninka la yidhaahdo Koqan, iyo taliya ku-xigeenka arrimaha dibadda eena Turgay Algon ayaa dabcan wafdigaasi ka mid ahaa. Waa taliyaha arrimaha dibadda iyo ku-xigeenkiisa iyo taliyaha ciidanka gaarka ah ee dalka Turkiga. Waa wafdi heerkiisa uu aad u sarreeyo oo taliyaal ciidana oo magaalada Muqdisho soo caga dhigtay. Mas-uuliyiintan Turkiga waxaa si rasmi ah loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, kadibna waxay la kulmeen taliyaha ciidanka booliiska iyo madaxda kala duwan ee ciidamada. Ujeedka socdaalkan waxaa la sheegay inay la xiriirto iskaashiga amniga, kor u qaadista xiriirka labada dal iyo wada shaqaynta dhanka booliiska, iyo dabcan in la filayo in ay yeeshaan, inay kulan la yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya. Marka dhowaan madaxweynaha Turkiga Erdogan waxa uu yiri bisha Febraayo ee bisha xigta shidaalkii Soomaaliya ayaan soo saaraynaa number one, dayax gacmeedkii ayaanu dhismihiisii feasibilityga dhammaynay, dhowaanna waana tuuraynaa number 2. Arrinta labaadna, arrinta saddexaadna waa tan Israa'iil oo wafdigan uu yimid iyada oo Israa'iilna Hargeysa ay timaada. Marka wafdigii Israa'iil ayaa loo jawaabayay, lana tusayay Turkiga inuu ciidan ahaan, military ahaan iyo wax walbaba dowladda Soomaaliya uu ka taageeri karo. Marka aragtiyada qaybta hoose qodobkaasi ku saabsan nala wadaag. Qeybaha kale ee barnaamijka ayaanu markaan gudaha aynu u galaynaa, daawadayaal. Maadaama Israa'iil ay timid Hargeysa, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, waa wadanka veto powerka ku leh Qaramada Midoobay golihiisa ammaanka caalamka marka la fiiriyo, wadanka labaad ah marka Maraykanka laga soo tago, ayaa magaalada Muqdisho imanaya maalinta soo socota. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Shiinaha Wang Yi ayaa booqasho waxa uu ku imanayaa dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Sidoo kale wadamo kale ayuu booqan doonaa, laakiin casuumaadda rasmiga ah bisha January ama bishan 7deeda ayuu dabcan rasmiyan uu booqashada uu u bilaabi doonaa ninkan. Dabcan maalinta Jimcaha ah oo beri dambe ah ayuu magaalada Muqdisho uu imanayaa ninkan wasiirka arrimaha dibadda. In wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Shiinaha, nin noocan oo kale ah, Soomaaliya inuu soo booqdo wax cayaar cayaara ma ahan. Ammaanka ninkana sida loo waardiyeeyo looma waardiyeeyo wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka reer galbeedka. Marka wadamo kala duwan uu isku mari doonaa ninkan arrimaha dibadda ee wadanka Shiinaha. Etoobiya soo mari doonaa, Tanzania mari doonaa, Lesotho ayuu mari doonaa, kadibna Soomaaliya ayuu imaan doonaa magaalada Muqdisho. Imaanshihiisuna dabcan waxay ku beegan tahay maalinta Jimcaha. Afrika waxay ahayd meeshii ay u socdaaleen wasiirada arrimaha dibadda ee Shiinaha muddo 36 sano oo xiriir ah ay Afrika usoo safrayeen, laakiin ninkan inuu Soomaaliya yimaado wax cayaara ma ahan. Soomaaliyana waxaa la leeyahay guul taariikhi ah ayay dabcan helaysaa haddii wasiirkan arrimaha dibadda uu soo caga dhigto magaalada Muqdisho. Israa'iilkii ka socday ee Hargeysa tegay ayay jawaab u ahayd. Soomaaliyana markan waa laysku soo garbinayaa oo xalkeedii iyo wanaageedii ayaa la wada raadinaya. Marka Shiinaha inuu yimaado sidee baad u aragtaa Jimcaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dalka Soomaaliya? Waayahay daawadayaal, war weyn ayaa soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Warkanna waxa uu sheegayaa in hogaamiyaha dalka Burkina Faso ama madaxweynaha dalka Burkina Faso, ninka la yidhaahdo Ibrahim Traore, ayaa lagu soo waramayaa in uu ka badbaaday iskuday dil oo dabcan lagu shirqoolayay xukunka wadankana looga qaadi lahaa. Ibrahim Traore ayaa dabcan ciidankiisu waxa ay fashiliyeen iskuday military oo la doonayay in madaxweynaha lagu dilo, islamarkaana xukunka wadanka lagala wareego. Qorshahan ayaa waxaa la sheegay in dabcan ay hogaaminayeen rag dibadda dabcan dhaqaale iyo sidoo kale kasoo helay sirdoon. Dowladda ka hadashay Burkina Faso waxay tiri sirdoonkeena ayaa ka hortagay, fashiliyey howlgal saacadihii ugu dambeeyey. Howlgalkaasina waxaa la doonayay in lagu dilo madaxweynaha wadanka Burkina Faso Ibrahim Traore iyo sidoo kale xubnaha ka agdhodhow in lagu dilo ayaa la doonayay, waana ka hortagnay. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen wax war intaa dhaafsiisan hadda ma bixinayno, laakiin raggan waxaa laga soo abaabulay wadamo kala duwan oo dabcan dibadda ah. Tan iyo markii xukunka uu qabtay Kabtan Ibrahim Traore, dabcan 2 ilaa iyo 3 jeer ayaa ninkan la isku dayay in la dilo, haddana waa markii saddexaad dabcan.
Waa hogaamiye eena 37 sano jir ah, militariga hogaaminayay ee Maraykanka iyo Faransiiska wadankiisa ka ceeriyey, Ruushka iyo Shiinaha ku xirmay, ciidamadiisii hadda horumarinaya, wadanka kor u qaadaya. Isku dayadan waa joogta marka ninkan ee xukunka in looga tuuro la rabo. Maantana dabcan ciidankiisa iyo dowladdiisu waxay leeyihiin saacadihii ugu dambeeyey ayaa shirqoolkan madaxweynaha lagu dili lahaa aanu lugta ku dhufanay, islamarkaana meesha aanu ka saarnay qorshahan. Dabcan waxay yidhaahdeen korneel iyo saraakiil sarsare oo horey xilka looga tuuray ayaa hogaaminaya oo reer galbeedka, Maraykanka iyo sidoo kale dalalka kale eena ku xiran. Marka dowladdu waxay leedahay saacadaha soo aadan waxaanu faahfaahin ka bixin doonaa arrintaasi siday u dhacday, meeshay ka bilaabatay iyo cidda hogaaminaysay. Muuqaal kooban oo dabcan dowladdu ay soo bandhigtay oo ay kaga hadlayay arrintan waxay tiri waxaa loogu talagalay, bay tiri, madaxweynaha in la shirqoolo, weliba waxa loo yaqaano close range by plotting explosive bay yidhahdeen, oo macnaheedu uu yahay qarax ayaa lagu diyaariyey guriga madaxweynaha. Saacaddu markay ahayd 5 saac oo habeennimo waqtiga gudaha ee Burkina Faso, maalin Sabti ah, 3da Janawari ay ahayd, ayaa qorshahaasi la diyaariyey, laakiin waa laga warhelay, saacadihii ugu dambeeyeyna waa la fashilay. Marka maanta bay dowladdu leedahay qorshahaasi waa lagu guuleystay in la fashiliyo. Waxaa hadda socda, baa layidhi, baaritaan lagu sameynayo dhammaan saraakiishii ka agdhowaa madaxweynaha, kuwii la shaqaynayay iyo kuwa kasta oo dabcan ee meel kasta jooga. Marka baaritaankaasina waa uu socdaa, waxaana la leeyahay Burkina Faso eena wadanka banaankiisa ayaa hadda laga soo weeraray. Marka wixii faahfaahin ah qeybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad ku heli doontaan. Dabcan Aljazeera iyo Reuters iyo wakaaladihii waaweynaa caalamka ayaa dabcan ka hadlaya arrintan Burkina Faso maanta ay shaacisay. Marka qaybta hoose aragtidaada nagula wadaag in hogaamiyaha Burkina Faso mar kale isku day dil isagana uu ka badbaaday. Waayahay daawadayaal, Sacuudiga iyo Imaaraadku waa lis hayaa hadda. Yemen waa lagu kala baxay oo Imaaraadkii ciidankiisiina 24 sac buu wadanka uga bixiyey. Ciidankii uu taageerayay ee maleeshiyeedka ahaa ee goonugosodka ahaana waa kan hogaamiyahoodii maanta baxsaday, wadankiina lagu soo kala cararay. Hadda marka maxaa cusub? Waxaa cusub, Sacuudiga wuxuu leeyahay Imaaraadka maadaama Yemen looga adkaaday, Suuriya qabiilka jooga ee Duruusiga loo yaqaano oo doonaya inuu gooni u go'o ayuu hadda dhaqaale iyo lacag siinaya oo uu kala shaqaynayaa sidii Duruusigaasi wadanka Yemen, wadanka Suuriya looga goyn lahaa. Qabiilkan Duruusiga Israa'iil ayaa bil kasta mushaar siisa, hub siisa. Ujeedkan waxaa weeye Suuriya in lala dagaalamo. Marka Imaaraadka iyo Israa'iil haddana arrintaa bay ka shaqaynayaan, bay Sacuudigu ay leedahay. Telefishinka la yidhaahdo CNN ee kasoo baxa wadanka Maraykanka ayaa Isniintii waxa uu wariyey Sacuudigu inuu dabcan uu ku eedeynayo Imaaraadka Carabta in qabiilka Duruusigan ee Suuriya degan uu dhaqaalo iyo hub siinayo iyaga iyo Israa'iil si wadankaasi looga jaro. Sida laga soo xigtay Aljazeera, sida laga soo xigtay CNN, waxaa Abudubay dabcan ay ku howlan tahay qabiilkan Duruusiga iyo hogaamiyaashooda inay shiriso oo ay tiraahdo dhaqaalihii wax walba annagaa idin siinayna haddii aan Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadku aanu nahay wadankan Suuriya waan idinka jaraynaa, dowlad gooniya ayaad noqonaysaa. Marka kasoo bilaabo Somaliland oo Israa'iil ay aqoonsatay, qabiilka kuwan koonfurta wadanka Yemen jooga ee dabcan gooni ugoosad ku dhawaaqay, laakiin hadda laga adkaaday, ilaa qabiilkan Duruusiga ee wadanka Suuriya, dabcan waa qolyo isku xirxiran oo Israa'iil iyo Imaaraadku ay ka leeyihiin siyaasado ah in wadamadooda laga jaro. Marka lama yaqaano ujeedka iyo danaha dambe ee laga leeyahay in wadamada laga jaro, laakiin waa arrimo amniga ee dabcan la xiriira. Warbixintan CNN waxaa kaloo ay tabinaysaa in labadan wadan ee Khaliijka ku yaala ee xulafo ahaa muddo eena wada shaqaynayay in hadda laisfahmi la'yahay, meel adagna la kala gaaray. Sacuudiga wuxuu dareemay in nidaamkiisii boqortooyadaba halis ay ku jirto oo amnigiisa gudaha la faragelinayo, dalalka dariska la ah Sacuudiga gobolada soo xiga ee laga sameynayo dowlado si loo qashqashaado wadanka Sacuudiga. Marka Sacuudigu muddo ayuu arinta Soomaaliya ka aamusnaa, arinta Yemen eena kor iskaga eegayey, Suuriya aanu fara ku haynin. Siyaasadiisa arrimaha dibadda ee waxay ahayd Sacuudiga mid iska degan, arrimihiisa guduhu ku mashquulsanaa. Laakiin hadda Sacuudiga seeftuu galka kala baxay. Soomaaliyana wuxuu leeyahay hub iyo dhaqaalo waxaad doonto waan idin siinaynaa, waanu idin taageeraynaa annaga, Masar iyo sidoo kale Turkiga iyo Bakistan. Israa'iil yaysan soo fariisanayn gacanka Cadmeed iyo Badda Cas.
Intaas bay leedahay. Yemenna waatan hadda diyaaradaheedii haysa oo ku duqaynaysa oo wadankaasi ka saaraysa. Haddana Suuriya waa kan qabiilkan Duruusiga ay leedahay lagama jari karo wadankaasi, hal wadan buu weligiis ahaanayaa. Arrintaasna dabcan way taagan tahay. Bal markan qeybaha kale ee barnaamijka aynu eegno. Arrin weyn ayaa soo baxday saacadihii lasoo dhaafay. Ruushka ayaa ciidankiisa badda u diray markab ay askarta Maraykanka ay eryanayaan oo ay daba socdaan oo markabkaasi la doonayo in la burburiyo. Ruushka markuu arrintaas uu arkay, ciidankiisa badda wuxuu yidhi: "Waa inaad dhaqaaqdaan, waa inaad ka hortagtaan, waa in amniga qaranka ee dalka Russia gacan bira lagu qabtaa." Haddaba Ruushka ayaa diray ciidamadiisa badda si ay u galbiyaan markab shidaal oo sidoo kale ciidamada badda ee Maraykanka ay ku baacsanayaan badweynta Atlantikada, sida uu sheegay telefishinka la yidhaahdo CBS News oo ah bahwadaagta warbaahineed ee dabcan BBC da dabcan ee la shaqaysa. Markabkan oo aan ilaa iyo hadda oo aan hadda wax shixnad ah wadin ayaa taariikh ahaan waxa uu qaaday saliidda cayriinka ah ee Venezuela, waxaana loo malaynayaa in tallaabadii uu dabcan waa salaasadii uu marayay meel u dhaxaysa Scotland iyo Iceland. Salaasadii hadda ahayd oo dabcan Talaadada maanta ah weeye, waa shalay ahayd, maanta waa Arbaco. Talaadadii shalay ahayd ayuu marayay meel u dhow Scotland iyo Iceland. Taariikh ahaan marka markabkan Maraykanka uu eryanayo waxa uu qaaday saliidda cayriinka ah ee Venezuela, wuxuuna geenayay wadamo kale. Madaxweyne Donald Trump ayaa bishii hore sheegay in uu amrayo in la xanibo maraakiibta shidaalka qaada ee soo galaya ama ka baxaya wadanka Venezuela, tallaabadaasi oo ay dowladdu dalkaasi ku tilmaamtay xatooyo. Ka hor qabashada Maraykanka ee hogaamiyihii hore ee dalka Venezuela Nicolas Maduro Sabtidii, Trump waxa uu si isdabajooga uga eedeeyey dowladda Venezuela in ay maraakiib u adeegsatay si ay daroogo ay ugu keenaan Maraykanka, si ay daroogo ugu keento Maraykanka. Ilaalada xeebaha Maraykanka ayaa bishii hore isku dayay inay fuulaan markabka Pella One oo ku sugnaa Caribbeanka, markaas oo la rumaysan yahay inuu ku wajahnaa Venezuela. Waxayna dabcan haysteen warqad amar ah oo ay kasoo qaateen markabka si ay dabcan markabkaasi u fuulaan. Marka ciidankii Maraykanka ayaa waxaa la yiri markabkan hadda way oryanayaan, Russia laga leeyahay, wadanka Russia laga leeyahay markabkan. Shalay maadaama Scotland iyo Iceland uu marayay, maantana isla meelahaas baa la qiyaasayaa. Maraykanka ayaa maraakiibtiisa marka iyo ciidankiisa sirdoonka waxa uu dhan markabkana la eryanaya. Marka Ruushka wuu arkay, wuuna dareemay, wuxuu yidhi: "Ciidankayga badda iyaguna dhaqaaqa, ciidankuna waa inaad dhaqaaqdaan oo aad difaacdaan markabkaasi, gacanta Maraykankana uusan galin." Marka markabkan waa laisugu imaan doonaa, ciidanka Maraykankana way imaan doonaan, kuwii Russiana way imaan doonaan, waa la israsaaseyn doonaa, dagaal baa dhici doonaa. Dagaalkii nuclearka miyaa ku xiga mise dagaalkii ciidamada oo keliya? Arrintaasi ayaana wax war ah laga helin. Laba sarkaal oo Maraykan ah ayaa u sheegay telefishinka CBS News la yidhaahdo horaantii Salaasadii shalay in ciidamada Maraykanka ay qorsheynayaan inay fuulaan markabkan marka ay dabcan u tagaan, islamarkaana Washington ay door bidayso inay la wareegto markabkan, wax kasta oo saaran ay qaadato. Tallaabadii taliska koonfureed ee militariga Maraykanka ayaa baraha bulshada ka dhalisay marka dood adag. Isla markiina Maraykanka wuxuu yidhi, waa Russia iyagana waxay yidhaahdeen, ciidamadeenu waa inay dhaqaaqaan oo markabkaasi difaacaan. Marka markabka marka laisugu tago, ciidanka Maraykanka oo raba markabka inay fuulaan oo la wareegaan iyo Russia oo markabkooda difaacanaya, waad dareemi kartaa meeshaasi dagaal adag baa faraha lasagala guban doonaa. Wixii kasoo kordhana qeybaha kale ee barnaamijyadeena ayaad ku heli doontaan. Waayahay saaxiib yaal, arrin yaab leh ayaa Morocco laga soo sheegay toddobaadkan. Sirdoonka FBI da Maraykanka ayaa lagu arkay garoon ay ciyaar ka mid ah kuwa qaramada Afrika lagu cayaarayay. Ciyaartaasina waxay u dhexaysay Algeria iyo DRC Congo. Mar qura ayaa la yaabay oo waxaa la yidhi: FBI da Maraykanka maxay ka sameynayaan ciyaarahan African Cup of Nations oo Salaasidii shalay, xalay dabcan la ciyaarayay? Maxay halkan ka doonayaan? Yay rabaan inay qabtaan? Waxyaalahaasa la isweydiinayay. Dood weyn baa ka dhalatay baraha bulshada oo la isweydiinayo waxa askartan FBI da Maraykanka ee halkan ay ka sameynayaan. Algeria ayaa kulankaasi dabcan ku gacan saraysay, laakiin ciyaarta muhiimaba ahaynba.
Ciyaartaas African Cup of Nation ayuu dabcan ahaa. Algeria iyo waxaa ciyaarayay Algeria, waxaa ciyaarayay DRC Congo, Morocco lagu ciyaarayay. Muhiim ahan ciyaarta natiijadeeda, laakiin in sirdoonka Maraykanka FBI da ay yimaadaan Morocco toddobaadkii lasoo dhaafay dhammaadkiisii, Axadda iyo Sabtidii dabcan ayaa laga hadlayaa. Marka ujeedka u yimaadeen waxaa lagu sheegay horta wax loo yaqaano information gathering, inay dabcan xogaha ay ururiyaan oo ku saabsan wax loo yaqaano sida local authoritieska ama madaxda ay ula tacaalayaan ama ay dabcan wax uga qabanayaan security issues oo tartanka yacni amnigiisa siday u sugayaan ciidamada dowladda Morocco iyo waxyaalahaas ayay u yimaadeen. Waxayna yimaadeen maalintii Axadda iyo Sabtigii. Waayahay, sirdoonkan markaa waxaa la aaminsan yahay 4ta bisha ilaa iyo 6da bisha inay dabcan yimaadeen. Waxaana hogaaminayay Douglas Olson, ninka la yidhaahdo agaasimaha howlgallada dabcan faragelinta ee adeega Maraykanka sirdoonkooda, iyo Kevin Kuwaska ninka la yidhaahdo oo ah isagana deputy director, agaasima ku-xigeenka dhinaca emergency response groupka loo yaqaano. Labadaas sarkaal ayaa hogaaminayay. 4ta ilaa 5ta ay yimaadeen halkaasi. Booqashadooda marka waxa ay kusoo aaday xilli xaaladii Afrika iyo caalamka ay khatar taagan tahay. Marka kooxdan FBI da Maraykanka waxay xiiseynayeen inay dabcan arrimaha amniga garoonka, visual surveillance wax loo yaqaano, droneska, high resolution camera, kaamerooyinka high resolutionka ah, iyo dhinaca communicationka, gaar ahaan electronic coordinationka oo u dhexeeya security, kooxaha amniga iyo waxyaalahaas, mobile command centerka, waxyaalahaasay dabcan ka shaqaynayeen, u kuurgalayeen xaaladda amniga iyo waxyaalahaas ay dabcan kala shaqaynayeen. Marka waana dareemi kartaa dee caalamkii oo dhan ayaa isha ku haya maanta Maraykanka wixii Venezuela uu ku sameeyey, oo ahaa madaxweynihii Venezuela Nicolas Maduro inuu soo qabsaday, wadankiisa uu geystay. Arrimihii iyada oo lagu mashquulsan yahay oo la leeyahay Maraykankii haddana yaa kale oo uu weeraraya, ma Suuriya ayuu geli doonaa, ma hogaamiyaha ruuxiga wadanka Iiraan buu soo qaban doonaa ama uu weerari doonaa, iyadoo intaa lais weydiinayo ayaa mar qura Morocco garoonkeedii kulankii Algeria iyo DRC Congo sirdoonkii FBI da Maraykanka ayaaba mar qura kaamirooyinka ay soo qabteen. Yaab iyo ama kaag, waa lis fiirfiiriyey, waa la wada hadlay. Waxaa la yidhi: nimankan waxay halkan ka samaynayaan, maxay rabaan, ujeedkooda maxaa waaye? Ma ciyaaryahan bay halkan rabaan inay ka qabtaan oo ay jiitaan oo diyaaradda ay saartaan? Maxay yihiin? Marka su-aalahaas dabcan waa laga yaabaa sidaan anigaba aan isu weydiiyey inaad adigana aad isku weydiinaysid oo aad la yaaban tahay xaaladda noocaas oo kale ah ee garoonkaasi ka dhacday. Iyo sidoo kale Morocco waxay ku jirtaa wadamada saddexda ah ee Israa'iil xiriirka la wadaaga, gaar ahaan ku jira heshiiska Ibraahimiyada oo Israa'iil haddaba Somaliland ay doonaysa inay ku biirto. Morocco wararka way xiiso badan yihiin. Shalay Israa'iil bay heshiis xagga joint military ay la samaysay oo 2026-ka. Wararku waxay leeyihiin Morocco waxay ku jirtaa dalalka Somaliland aqoonsan doona. Wararkaasina way jiraan. FBI na meesha way soo gashay, ninkii arrimaha dibadda Israa'iilna Somaliland wuu yimid. Aad baa loo jahwareeray baraha bulshada markaad fiiriso iyo warbaahinta siday u hadlayaan. Marka aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag, ha iloobin inaad subscribe inoo saarto. Habeen wanaagsan ayaan ku leenahay.